Halkaasaan ka bilaabnay cashirkii ardaydii kala duwaneed, qeybaha kala duwan, qeyb walba sectionka ay leeyihiin ayay fariisan doonaan ardayda. Hadda aan ugu talagalnay waa kuwa basic-ga ah oo networka. Qeybta networka ayaan bilaabeynaa. Laba computer oo bilaa wire ah, wireless ahaan baan isugu xiriirinayaa. Qeybna wireless ayaa laisugu xiriirinayaa. Printerada wireless baa laisugu xiriirin doonaa oo IP baan isticmaali doonaa, IP address. Waxaan isticmaali doonaa qeybaha kala duwan ee networkingka kala duwan, iyadoo xirfadan barashada gacanta laga baran doono. Waa diyaar cashirkeennii. Waa 25-ka December 2019-ka. Qeybaha IT-ga bilaabanayo waa qeybihii advanced-ga levelka ah iyo qeybaha basicgaba. Dhinacyada kala duwan iyo sectionska kala duwan ayay ka socdaan. Waa Injineer Maxamed Maxamuud Barre iyo cashiradiisii taxanaha oo miigaanka ahaa oo aan ka faa'iideysan jirnay qeybaha networkingka, qeybaha kala duwan ee networkingka iyo qeybaha kala duwan ee programmingka ayaan ka faa'iideysan doonaa. Waana muhim jiddan taasi, iyadoo cashiradeenii hadba tillaabooyin kala duwan aan horey usii qaadi doono. Tillaabo tillaabo ayaan u socon doonaa. Sidaa darteed arday walba sectionka uu ka tirsan yahay waa inuu yaqaanaa. Sectionka ka tirsan tahay ayaa casharadiisa heli doontaa kolleyto. Haddii network aada dhiganayso, qeybta basica networka, printerada sida IP lagu xiriiriyo ama wire marka hore lagu xiriiriyo, kadibna wireless looga dhigo printeradii, qeybaha kala duwan kombyuutarada sida wire laisugu xiriiriyo iyagoo wireless iyo iyagoo aan ahaynba. Way bilaabatay cashiradeenii taxanaha ah. Waa Somali Star Online Skills, Somali Star Online Training. Internetka haddaa gashaan, cashiro fara badan baa ka heleysaan. Haddana cashiradeenii qeybaha networka ayaan fadhinaa maanta oo aan ardayda ku tababarayno inay networkingkii la qabsadaan, sida kombyuutarada, printerada kule laisugu xiriirin karo, inay ka faa'iidaystaan halkaas, ayagoo heli doona cashiro practical life. Ardayga markuu halkan joogo wuxuu heli karaa practical life ayuu ka faa'iidaysan karaa. Waa markuu ka tirsan yahay Somali Star Online Training, groupka uu ka tirsan yahay, qeybaha kala duwan, groupka Englishka iyo groupka ICT-ga ama groupka cilmiga kombiyuuteraadka.